Koonfur Galbeed markii la yidhahdo waa laga hadlayaa meel gaar ah, iyadoo dhan wada boog iyo waxay noqotay meel xanuun uu ka jiro. Haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed aan ka hadlaynaa, ma waxaan ka hadalnaa amnigii iyo jidadkii xiran? Ma waxaan ka hadalnaa abaarihii iyo silaca iyo gaajada dadkeena haysata? Ma waxaan ka hadalnaa maxay ahaydtay dhaqan xumada 4ta sano oo Lafta Gareen uu joogay Koonfur Galbeed siyaasadda uu ku soo kordhiyey asaga iyo abtigiis Farmaajo? Ma waxaan ka hadalnaa? Ma waxaan ka hadalnaa? Ma waxaan ka hadalnaa? Meel laga hadli kara ma laha. Marka sababtaas marka ayaa dad intaanoo dada oo madaxdeena ugu horreysa iskugu yimaadeen si Koonfur Galbeed loo badbaadiyo. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, Koonfur Galbeed waa la badbaadinaya, waana la samata bixinayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, wakhtiga meeshaas ku qoran oo 19-ka Disembar markii la gaarana, waxaa noo ballana inay doorasho ka dhacdo hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Hal maalin loogu dari maayo Cabdicasiis Lafta Gareen. Siduu ku yimid waa la og yahay, dhiiggii uu waagu imaanayay daadiyey waa la og yahay. 5tii sano hadda lasoo dhaafay, 4tii sano ugu dambaysa waxaa lagu mashquulsanaa in Farmaajo iyo Fahad iyo maxay ahaydtay kooxdii waddanka qabsatay la iska celiyo. Kuwii waa la celiyey, Ilaahayaana dhaafiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, Ilaahay baana dhaafiyey. Wax ka khayr badan Ilaahay ha noogu bedelo insha Allah. Koonfur Galbeed haddaa loo soo jeestay, jihaadkii weynaa waa dhammaaday, jihaadkii yaraa ayaa hadda la aadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Koonfur Galbeed haddaa loo soo jeestay. Waxaan maqlaayay baryahan, waxaan maqlay in xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee lagu dhibaateeyey Baydhabo. Waxaan maqlaynaa in wariyaal la xirxiray. Waa nin riyo ku jira, Lafta Gare riyo ku jira, riyo ku jiraa. Waxaan leenahay riyada ka toos. Meeshaas waxaa waaye haddaad rabto inay fidna dagaal ka dhaco, dagaal kama dhacaayo. Si nabadgelyo ah ayaa maxay ahaydtay wixii meesha lagu abuuray loo soo dhaafina hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalintaas marka la gaarana, maalintaas markii la gaarana, dhangadaa lagaaga soo saara madaxtooyada. Xataa wax kale ama xabad inay dhacdo haddaa sugaysa, xabad ma dhacayso, xabad inay dhacdo ha sugin. Laakiin waxa weeyaan waxaa lagaaga soo saara hadduu Ilaah yidhaahdo doorasho xalaala. Ummaddana waa soo jeesatay, shacabna hadday xorriyad iyo nolol ay doonaan cid xoog ku haysan karto ma jirto. Abtigaa Farmaajaad laga diiday inuu dadkan xoog ku haysto, adigana waxaa tahay wax kuu soconaya ma jirto. Marka tartiibtaada 4ta bilood kuu dhiman ka shaqee, ka shaqee inay doorasho deegaanka ka dhacdo, si nabadgelyana xilka lagu kala wareego. Maxay haddii aad rabto inaad tartantana cid ku diidaysa ma jirto, laakiin xoogaa idinku haysanayaa ma kuu soconaysa. Ha ku talagelin taas, ha ku talagelin, riyo wey middaas. Wakhtiga oo aad u yar sababtiisa, dadka maaragtay waxaa mar walba la eedeeya Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen nabadoonka wuxuu yidhi kor aad noo haysiin reer Koonfur Galbeed, annagana meelo badanaa kor naloo hayaaye. Haddii xagga keliya kor loo hayo, xagga keliya ma ahane. Hadda magaalada Muqdisho annaga ku dhalannay, dadkeena ugu badanna waa joogaan, idinkuna kor aad noo haysaana, kulligeen aan soo wada degna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.